Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Maraykanka ka dhacaysa maanta iyo saadaashii ugu dambeysay ayaa loo badinayaa in uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka ay ku loolamayaan madaxweynaha haatan talada haya ee Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden. Sidoo kale waxaan isdultaag ku samayn doonaa weerarkii toogashada ahaa ee ka dhacay magaalada Vienna ee xarunta dalka Austria oo aan isagana xoga muhiima idinkaga hayno. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale Caalamka TV. Wahagaag, haddii aan ku bilaabo doorashada dalka Maraykanka, dadweynaha Maraykanka ayaa intooda ugu dambeysay maanta waxaa lagu soo warramaya inay u dareerayaan goobaha codbixinta, iyaga oo doonaya ama dooranaya madaxweynaha xiga ee dalka ee 4ta sane ee soo socota. Waxaa xilka ku loolamaya madaxweynaha iminka talada haya ee Donald Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden oo isna ay soo xusheen xisbiga Dimuqraadiga ah. Inkastoo ay doorashada rasmiga ay maanta dhacayso, haddana 100 milyan oo qof oo Maraykana ayaa ka faa'iidaystay codaynta xilligii hore ee markaa socotay muddo ku dhow hal bil, taasi oo macnaheedu yahay in 70% dadka ay codeeyeen. Codadka ra'yi ururinta ah ee la sameeyey ayaa muujinaya in tartanka uu ku horeeyay Joe Biden, isaga oo Trump ka horeeyay qiyaastii 8% oo heerka taageeradooda la eg ayaa markaa waxaa lagu qiimeeyaa 52 ilaa iyo 44. Hase yeeshee, nidaamka Maraykanka ay wax ku doortaan oo ka duwan caalamka kale ayaa macnaheedu yahay in doorashadu ay intaasi ka dhowdahay. Maraykanka madaxweynaha waxaa lagu doortaa nidaam loo yaqaano Electoral College oo ka kooban 538 codayaal ah, iyada oo gobol walba uu leeyahay tiro u dhiganta shacabka ku nool. Waxaana madaxweynaha ku guuleysta musharaxa hela 270 Electoral College. Waxaa jira gobollo inta badan u codeeya Dimuqraadiga iyo sidoo kale kuwa u codeeya Jamhuuriga, iyo gobollo aan dhinacna u badnayn oo marba meel u janjeera, kuwaas oo ah kuwa go'aamiya cidda madaxweynaha noqonaysa. Goboladaas ayaa sanadkan kale ah Florida, Pennsylvania, Ohio, North Carolina, Michigan, Wisconsin, Arizona, Georgia iyo sidoo kale gobolka Nevada. Sidaasi darteed, inkastoo Trump guud ahaan dalka laga horeeyo sideed dhibcood marka loo eego ra'yi ururinta guud, haddana gobolada wax go'aamiya ayaa tartanka intaasi aada isaga dhow yahay. Waxaa macquul ah in Trump haddii uu goboladaasi ku adkaado uu madaxweyne noqon doono, si lamid ah doorashadii 2016-kii. Saadaasha la sameeyey waxa ay muujinaysaa inay jirto rajo ah in 90% uu tartanka ku adkaan doono Biden. Hase yeeshee, 10-ka ayaa macnaheedu yahay in Trump uu weli haysto rajo kooban, taasoo markaa ka dhigi karta in ay markaa dib u soo celiso. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in codadka ra'yi ururinta ee gobolada loolanka adag uu ka socdo ay qaladaad ku jiraan oo ay dhayeelsanayaan heerka taageerada Trump, si lamid ah sidii dhacday 2016-kii, markaasi ay ra'yi ururintu ay muujinaysay in Clinton ay ka horeyso Trump, balse markii la codeeyey uu isagu ku guulaystay. Arrinta kale ee jirta ayaa ah in muhiim ay tahay in taageerayaasha labada dhinac ay codeeyaan. Si kastoo ay dad badan u muujiyeen taageerada musharax gaara, haddana haddii aanay soo bixin oo aysan codkooda dhiibin, taageeradaasi wax micnaha kuma fadhiso. Waa taas sababta maalmihii tegay uu ololaha xooggan uga socday gobolada isbedbedela aan dhinacna jirin, gaar ahaan gobolka Pennsylvania oo leh 20 ka mid ah 538 ka cod ee markaa Electoral College-ka ee go'aamisa madaxtinimada dalka Maraykanka, kaasi oo ciddii ku adkaata ay u badan tahay inay noqon doonto madaxweynaha Maraykanka. Ugu dambeyntii, saadaashu waxay u badan tahay in Biden badin doono, balse rajo yar ayuu Trump leeyahay, taasi oo macnaheedu yahay wax kasta waa ay dhici karaan oo saacadaha ugu dambeeya ayay isbedeli karaan. Lama se oga xilliga ama aan idhaahda ee cidda sida rasmiga ugu guuleysan karta marka laga tago ra'yi ururinta iyo rajada oo markaa loo badinayo inuu markaa Joe Biden uu ku guuleysan doono. Electoral College-ka gobolada ugu badan waxaa ka mid ah, ama gobolka ugu badanba waa gobolka California oo markaa isagu ay inta badan dimuqraadiyiintu ay ku xoogan yihiin. Dhanka kale, dalka Austria haddii marka aynu aadno, waxaa xalay ka dhacay toogasho iyo sidoo kale weeraro markaa lagu qaaday magaalada Vienna ee xarunta dalkaasi. Ugu yaraan laba qof ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay, 15 kalena lagu dhaawacay weerar isugu jira ismiidaamin iyo rasaas lagu qaaday meel u dhow kaniisad Yuhuudeed oo markaa ku taalla magaalada Vienna ee dalka Austria. Weerarka ayaa waxaa fuliyey dabley hubaysan, waxaana lagu waramayaa in la qabtay dhowr ka mid ah, halka qaar kalena la la'yahay.
Oo weli lagu raad joogo. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in mid ka mida uu isku qarxiyey dibadda kaniisadda. Wargeyska ugu afka dheer dalka Austria oo lagu magacaabo Kronen Zeitung oo soo xiganaya wasiirka arrimaha gudaha Austria Karl Nehammer ayaa ku sheegay dhacdadan mid argagixiso, islamarkaana sidoo kale lagu toogtay oo si xun loogu dhaawacay sarkaal booliisa. Ilaa iyo hadda ma cadda haddii kaniisadda Yuhuudda uu ahaa bartilmaameedka weerarka, ayada oo dhisme iyo maqaayad u dhow labaduba ay xirnaayeen markii weerarka uu dhacay. Sawirro naxdin leh oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad goobta ka baxsanaya iyaga oo dhaawaca oo islamarkaana uu dhiig ka daadanayo. Wasaaradda arrimaha gudaha Austria ayaa xaqiijisay dhimashada hal qof oo keliya iyo dhaawaca dhowr kale oo markaa iyagu goobta ku dhaawacmay. Idaacadda dowladda ee ORF ayaa goobjoogayaal ka soo xigatay in toogashadu ay bilaabatay abbaar 7dii habeennimo, laguna qaaday wadda horumarta kiniisadda Yuhuudda. Haddaba badi madaxda caalamka ayaa waxa ay ka hadleen weerarkaasi, iyaga oo markaa ku tilmaamay mid argagixiso ah. Madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu markaa sheegay in dareenkooda ay la qaybsanayaan dadyowga Austria, islamarkaana ay diyaar u yihiin ama ay markaa ugu baaqayaan in cadowga meel looga soo wada jeesto. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa sidoo kale waxa uu tacsi u diray dadka Austria. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku jira ololihiisa doorashada madaxtinimada dalkaasi ayaa waxa uu weerarkaasi ku tilmaamay fal kale oo argagixiso ah oo ka dhacay qaaradda Yurub. Musharaxa madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarkaasi. Madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa sidoo kale weerarkaasi ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah kana dhan ah xuquuqda aadanaha. Ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa sidoo kale falkaasi ku tilmaamay mid xun, waxaana uu taageero u muujiyey dadyowga reer Austria.